Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Guud ahaan shacabka Somaliland oo sida dimuqraadiyadda, dadnimada iyo nabadgelyada leh u codeeyey, ugu doortay madaxdii hogaamin lahayd. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada guuleystay, Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Hambalyo guud ahaan shacabka iyo madaxda Somaliland iyo madaxdii hore, madaxweynihii hore iyo oo runtii iyaguna muujiyey, qabtay doorasho xor iyo xalaala oo aan ka dhicin inta badan wadamada Afrikaanka. Shacabka Somaliland hambalyo gaara ayaanu dirayaa oo runtii sidaan sheegay ah shacab muujiyey hoggaan iyo dadnimo lagu dayanayo, Soomaaliya o dhami ay ku dayanayso, dadka Soomaaliga af Soomaaliya ku hadla iyo Geeska Africa iyo kulli ay ku dayanayaan qaabka doorashada loo qabtay ee runtii lahayd dhiirigelinta iyo dimuqraadiyadda iyo farxadda iyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Runtii madaxda Somaliland ee la doortay maanta waxay yimaadeen xilli aad iyo aad u muhiima oo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba baahi weyn u qabaan in la helo dariiq cusub oo lagu xaliyo arrimaha masiiriga ah ee dhex yaal Soomaaliya iyo Somaliland, xilli labada shacabba, shacabka Somaliland ka Soomaaliyeedba, ay baahi u qabaan in la helo wadahadal, isafgarad iyo heshiis si ay wax isaga bedelaan nolosha adag ee shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo uu ku nool yahay, inay wax iska bedelaan. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano ayay ku jiraan xaalad noloshu dadka caadiga ay ku adag tahay. Waxaana taas keenaya in dalka dowladnimadiisii weli ay kala qaaran tahay, weli halkii la rabay aanay gaadhin, weli shaqooyin aan la abuurin oo dhallinyaradu ay shaqo la'aan tahay. Si waxaasoo dhan looga baxo, madaxda Somaliland la doortay waxaa la doonaya inay la yimaadaan maskax ka duwan tii hore oo wadahadal micna leh la gashaa dowladda Soomaaliyeed. Taas baanu dhiirigelinaynaa, taas baanu ka sugaynaa, insha Allahu tacala, ka rajaynaynaa madaxda cusub si nolosha shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo wax iskaga bedelaan. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.